Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad Ramadaan mubaarak reer Somaliland. Waxaan anigu aad ula yaabanaho, runtii aan aad uga walaacsanahay weerarka joogtada ah ee Turkigu dalkeena qarannimadeena ku hayo iyo sida inagu reer Somaliland ahaan dowladiyo shicibba aynu uga aamusannahay. Qarannimada dhaqankeeda waxaa ka mid ah, amba dhaqanka qarannimadu wuxuu yahay in ummad marka qarannimadeeda la weeraro, ummaddaasi qarannimadeeda difaacato, iyadoo dowladda ummaddaasi ay horkacayso difaacaas. Dowladdu waxay abaabushaa shicibka oo markaa mudaharaadyo in lagaga soo horjeedo dalka duulaanka soo qaaday ayay abaabushaa oo shicibku abaabulaa. Dowladdu waxay qaadaa diplomatic offensive waxa la yidhaahdo, oo waxay raadsataa xulafo la difaacda qarannimadeeda. Laakiin innagu ilaa iminka waxaynu ku jirnaa shidanaaba shidan. Xalay mise saaka ayay wasaaraddeena arrimaha dibaddu war saxaafadeed weyda soo saartay, laakiin wax saamayna ilaa iminka amba saamayn sameeya amba dhawaaq dheer oo ummadda adduunka gaadha laynagama hayo. Sidaa daraaddeed anuu qayladhaan baan dirayaa maanta, oo waxaan la hadlayaa labada xisbi mucaarid oo iyaga laftigooda mas'uuliyad saaran tahay. Labada xisbi mucaarid waxaan kula talinayaa inay shicibka dalka gudihiisa abaabulaan oo mudaharaado lagaga soo horjeedo dalka Turkiga weerarku inagu hayo dalka gudihiisa laga dhigo mudaharaadyadaas, oo Hargeysa qusuliyaddu ku leeyahay horteeda lagu mudaharaado, oo calanka Turkiga lagu gubo, oo dalkoo dhan meel walboo ka mid ah mudaharaad lagu qabto oo calanka Turkiga lagu gubo. Qurba joog ahaana dalalka aynu joogno safaaradaha uu ku leeyahay hortooda inaynu mudaharaadyo ku dhigno ayaan qurba jooggana u soo jeedinayaa. Oo anigu iid ahaan waxaan insha Allah caawaba bilaabi doonaa abaabulka mudaharaadka safaaradda Turkigu London ku leedahay horteeda lagu qaban doono ayaan insha Allah abaabulkeeda geli doonaa. Turkigu dagaal buu inoo iclaamiyey muddo badan, muddo imika in muddo laga joogaba dagaal buu inoo iclaamiyey. Dagaalkiisa ma qarsan. Maantana alamtar way soo dhaafto, madaxweynahoodii baabaa adduunka wareegaya. Sidaas si la mida waxaan kula talinayaa madaxweynahayga, in badan waa la taliyey, taladaydu ma gaadho. Waxaan kula talinayaa madaxweyne, adiguna dagaalkaa mid lamida u iclaami, ummaddaada la hadal oo ku dheh televised speech jeedi oo ku dheh Turkigu dagaal buu inoo iclaamiyey, waayo intuu jaarkaagii u yimid ayuu ku leeyahay aqoonsanina Somaliland. Marka speech, televised speech qabood ummaddaada kula hadlayso ood leedahay Turkigu dagaal buu inoo iclaamiyey, innaguna haddaynu reer Somaliland nahay maanta laga bilaabo dagaalkaa waynu la qaadanay, oo ku shaaci inaad qusuliyadda Hargeysa uu ku leeyahay Turkigu aad saarayso ama laga bilaabo beri ay baxayaan, ood kula taliso ummaddaada reer Somaliland inaanay Turkiga tegin, oo ina dhoof u tegin holiday, oo ina caafimaad u tegin, oo ina waxba u tegin. Adduunkan qarannimada sida loo difaacdaa waa sidaa. Adduunkan luqaddu isku afkartaa waa luqadda, maaha aamusnaan iyo maxay ahday afxidhasho maaha. Mahmaa Holandiisaa tiraahdaa "Met zwijgen stem je in." Haddaad aamusto waad u codaysa. Marka ayaanaynu u codaynin ficilada cadowga reer Somaliland oo dhammaantiin, ficilada cadowga iyo aragtida cadowga iyo dagaalku cadowgu wado yaanaynu u codaynin ee aynu ka dhiidhiino, aynu ka dhiidhiino. Markaa qurba joogtana insha Allah waxaynoo ballannaa mudaharaadyada safaaradaha hortooda aynu ka dhigi doonno. Anigu waxaan ballan qaadayaa insha Allah, Ilaahayna ha ii fudaydiye.